Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo beenisay inay ku wareejisay Soomaaliya diyaarado dagaal oo horay loo keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku faaneen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya oo ugu hanjabtay diyaaradaha caalamiga ah ee fadhiista magaalada Hargeysa inay ka mamnuucaysa guud ahaanba waddanka. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Jubbaland oo soo jeedisay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daro golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta mucaaridka. Dowladda Suudaan oo u gudbisay dhigeeda Soomaaliya walaaca ay ka qabto saldhigga magaalada Boosaaso ee Imaaraadka uu ka hubeeyo RSF-ta, kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhex maray ciidamada dalka Itoobiya iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Rabbiga weyni raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa si rasmiyaha waxay u beenisay in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay diyaaradda casriga ah ee dagaalka ee T Atak, taasoo ah nuuca qumaatiga u duula. Diyaaraddan oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga, kana mid ah kuwa ugu casrisan ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Turkiga, ayaa horay dhowr jeer loogu arkay gudaha Soomaaliya, waxaana xilligaasi warbaahinta maxalliga ahi ay baahisay in dowladda Turkigu ay ku wareejisay dhiggeeda Soomaaliya si ciidamada qalabka sida ee dalku ay ugu isticmaalaan dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab. Sidoo kale, wakhtiyadii lagu arkay magaalada Muqdisho diyaaradani, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku faanay awoodda diyaaradani ay u leedahay inay burburiso bartilmaameedyada cadowga, islamarkaana ay u sahlayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka adkaadaan argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa se lagu caddeeyey in diyaaradihii T Atak ee lagu arkay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ka tirsan howlgalka ciidamada Turkiga ee jooga Soomaaliya, balse aanay ahayn hanti lagu wareejiyey ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay caddaysay in dhowr ka mid ah diyaaradan qumaatiga u duushaha la geeyey gudaha Soomaaliya, hase yeeshee aysan ahayn diyaarad lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ama loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka, balse waxay xaqiijisay inay tahay diyaaradda qaybka ama ay leeyihiin ciidamada Turkiga ee ku sugan saldhigga Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hadalkani wasaaradda kadib, mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diyaaraddan ay leeyihiin ciidamada dalka Turkiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan weli helin diyaaradani oo aan lagu wareejin. Sidoo kale, saraakiil kale oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in diyaarado iyo gaadiid milatari oo dhowaan la keenay ay dhammaantood baa leeyihiin ciidamada Turkiga ee ku sugan saldhigga Turkisom, halkaasoo dowladda Ankara ay tababara ku siiso qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aysan jirin diyaarado casri ah oo si gaara ugu diiwaan gashan dowladda Soomaaliya, Turkiguna ku deeqay. Hadalkani ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay horay u sheegtay inay ciidamadeedu ku qalabaysay hub iyo gaadiid casriya si loo xoojiyo awoodda ciidamada difaaca ee dalka, awoodna ay ugu yeeshaan in ay tirtiraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo haatan ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka.
Markii ugu horraysay diyaaradahani waxaa la arkay iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena dul maraya caasimadda, xilligaasoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay sheegeen in diyaaradahani ay yihiin kuwo ay ku howlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama oo dowladdu ay xoogga saadhay qalabaynta iyo tayada ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale jiray xilligaasi hadalhayn ka dhalatay diyaaradani oo aanay haysan wadamada qaaradda Afrika marka laga soo tago dalka Nigeria oo dhowr xaba ka iibsaday Turkiga, maadaama diyaaradani ay tahay midda ku qalabaysan tiknolojiyadda casriya, awoodna u leh inay fuliso howlgallo aad u baaxad weyn. Waxaana xilligaasi dadweynaha Soomaaliyeed ay bilaabeen inay si weyn ugu faanaan helitaanka diyaaraddan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taa oo sidoo kalena dadka qaarkii ay dhaliileen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanaynin awoodda diyaaradani, maadaama ay soo baxeen wararka sheegaya in si rasmiya loogu wareejiyey maadaama ay soo baxeen wararka sheegaya in si rasmiya loogu wareejiyey. Saraakiil dhinaca amniga ahi waxay sidoo kale u sheegeen warbaahinta inay jiraan howlgallo ka dhana argagixisada oo diyaaradani ay ka fulisay gudaha Soomaaliya, si gaar ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, balse waxay tilmaameen in xilligaasi diyaaradda ay wateen ciidamada Turkiga ee ku sugan saldhigga Turkisom oo dowladda ka gacan siiya dagaalka ay kula jidho argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, caddaynta Turkiga ayaa muujinaysa in diyaaradda T Attack ay weli ku sugan tahay gacanta Turkida, islamarkaana aanay jirin wareejin loo sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saadhay hanjabaadii ugu cuslayd oo ka dhan ah diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa fadhiistaha ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii qaarkood ay ku caddaatay in aanay si dhab ah u dhaqan gelin nidaamka fiisaha elektarooniga ah ee e visa oo ay horay u soo rogtay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana ugu goodisay diyaaradaha caalamiga ah ee fadhiista magaalada Hargeysa inay ka mamnuucaysa guud ahaanba dalka haddii aanay dalkugalka e visa ee dowladdu ay soo rogtay aanay ku soo qaadin rakaabka wataha baasaboorka ajanabiga ah. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah diyaaradaha caalamiga ee duulimaadyadoodu ay tagaan magaalada Hargeysa lagu helay in aysan sidii saxda ahayd u dhaqangelin nidaamka fiisaha socdaalka ee e visa, islamarkaana ay geeyeen magaalada Hargeysa muwaadiniin wata baasaboor ajanabiya, kuwaasoo aan marin hanaanka fiisaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale soo bandhigtay faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha nidaamka socdaalka iyo go'aankani ay soo rogtay dowladda federaalka ee laga doonayo in qof kasta oo ka imaanaya dalalka dibadda kuna socdaalaya baasaboor ajanabi ah uu goosto fiisahani oo lagu fududeeyey qaab elektaroniga. Somaliland oo sheegata inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale ayaa horay uga hor timid go'aanka Muqdisho, waxaana ay sheegtay in nidaamkeeda socdaalka uu yahay mid u gooniya, muwaadiniintuna ay fiisaha ka qaadanayaan gudaha ayriboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Fly Dubai iyo Etoobiya Airline oo taga magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in aanay qaab saxa u dhaqangelin nidaamka socdaalka ee cusub, iyagoo bilaabay in dadka qaar ay weydiiyaan fiisaha, halka kuwo kalena ay ku geeyeen magaalada Hargeysa fiisa la'aan, halka kuwo kalena ay ku geeyeen magaalada Hargeysa iyagoo aan soo goosan e visa. Waxaana la sheegay in dadka qaarkood ay ahaayeen dad madaxa ama ganacsato, maadaama ay ka cabsi qabeen in ay dhanka Somaliland kala kulmaan jawaab adag haddii ay ku adkeeyaan xubnahaasi Inay soo goostaan fiisaha elektarooniga. Xitaa waxay dowladda Soomaaliya ogaatay inay jiraan dad shacab ah oo aan sidan fiisaha elektarooniga ee dowladda dhexe ee dalku ay soo rogtay in la geeyey magaalada Hargeysa, taasoo u muuqatay inay tahay waxa ka caraysiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna riixay inay soo saarto warqadani hanjabaadda ah oo lagu goodinayo diyaaradaha caalamiga in la qaadayo tallaabo mamnuucida haddii aanay si rasmiya ugu hoggaansamin hanaanka socdaalka. Markii ay dowladda federaalku soo rogtay fiisahani cusub, Puntland iyo Somaliland ayaa si adag uga hor yimid, waxaanay sheegeen inaanay dhaqan gelin doonin, deegaanadooduna aanu ka shaqaynayn fiisahani elektarooniga. Hase ahaatee, caqabadda ugu weyn waxaa la kulmay dadka shacabka ah oo intooda badan haatan bixiya laba fiise, maadaama oo Garawe iyo Hargeysaba looga qaadayo mar kale fiisaha marka ay horay u soo goostaan kan elektarooniga ah ee e visa oo qiimihiisu uu yahay $60 oo lacagta Maraykanka, halka qadar intaasi oo kale ah laga rabo marka ay ka soo degaan magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Dhinaceeda, Somaliland ayaa iyaduna ugu goodisay diyaaradaha caalamiga ah ee taga deegaanadeeda in ay ka eryeyso guud ahaanba Somaliland, duulimaad dambana aysan ku samayn doonin haddii ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysaha in shirikadaha duulimaadka ee caalamiga ahi ay xilligani wajahayaan laba daran mid dooro: in ay ka tanaasulaan dhammaanba safaradooda ganacsiga ee gudaha Soomaaliya ama in ay dhaqan geliyaan labada awaamiir mid ka mida. Waxayse u badan tahay in diyaaradaha caalamiga ahi ay si rasmiya u dhaqangelin doonaan hadda kadib nidaamka socdaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo xukuumadda Muqdisho ay bilowday dabagal rasmiyaha oo ay diyaaradaha caalamiga ku dabagelayso si ay u ogaato in ay qaab saxah u diiwaan in ay qaab saxa u dhaqangeliyeen go'aamada cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo jeediyey inuu ku biiro golaha cusub ee mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhisayaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha samatabixinta mucaaridka ee uu horkaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilo xogogaal ah oo ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegay in Jubbaland ay soo jeedisay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka lagu casuumo golaha mustaqbalka, laguna soo daro isbahaysiga cusub, ayna tahay tallaabadaasi mid muhiima maadaama uu yahay madaxweyne hore Farmaajo nin shacbiyad badan haysta, sidoo kalena la jirkiisu uu wax weyn u tari doono awoodda siyaasadeed iyo cadaadiska ay saari karaan dowladda federaalka golaha cusub ee mustaqbalka Soomaaliya. Jubbaland ayaana arrintani u gudbisay madasha samatabixinta mucaaridka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay adag tahay in hal isbahaysi ay ku kulmaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo uu dhex yaallo khilaaf soo jireen oo dhinaca siyaasadda iyo kursiga madaxtooyada ah. Hase ahaatee, waxaa la sheegay inay hadda bilowdeen dadaalka xubnaha intooda badan ay ku raadinayaan inay ku helaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka soo qayb galo shirka golaha mustaqbalka ee ka dhacaya magaalada Garawe ee Puntland, halkaasoo lagu soo dhisaya hogaanka cusub ee isbahaysiga iyo habdhismeedkiisa. Golaha samatabixinta Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda soo xulay midlaba xubnood oo ku matali doona qabanqaabada shirweynaha mucaaridka ee lagu dhisayo golaha mustaqbalka. Guddiga la soo xulay ayaana waxa ay keeni doonaan go'aanna ka soo saarayaan goobta shirka uu ka dhacayo, taariikhda uu qabsoomayo iyo xubnaha ka soo qaybgalaya. Waxaana warbaahintu ay si hoose u heshay magacyada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan xubnaha lasoo kala xulay ee guddiga, waxaana ka mid ah Injineer Cabdulaahi Carab. Madasha samatabixinta ayaa soo xulay, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Dir. Doctor Maxamed Koos Madasha samata bixinta ayaa soo xustay, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Habargidir. Cabdirashiid Jile Qalinle Jubbaland ayuu ka soo jeeda. Cabdirashiid Jile Qalinle waxaa soo xulay Jubbaland, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Injineer Saahid Qodhob Jubbaland ayaa soo xushay, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Mareexaan. Aarshe Siciid Puntland ayaa soo xushay, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Majeerteen. Maxamed Dhamancad waxaa sidoo kale isna uu ka soo jeedaa beesha Majeerteen, Puntland ayaana soo xushay. Shirka ayaana la filayaa inuu dhowaan qabsoomo, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in cadaadis siyaasadeed lagu saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hadda bilo kooban ay ka hareen muddaxileedkiisa rasmiga, iyadoo aan ilaa iyo hadda weli la bilaabin gudagelista iyo hanaanka doorashada. Dowladda waddanka Suudaan ayaa la wadaagtay dhigeeda Soomaaliya walaaca ay ka qabto saldhigga ku yaala magaalada Boosaaso ee dowladda Imaaraadka Carabta hubka iyo tasiilaadka ay uga daabusho kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, taasoo maalmihii lasoo dhaafay xasuuqyo wadareedyo ka fulisay magaalada Faashir ee gobolka Daarfur, waqooyiga dalka Suudaan. Danjiraha dowladda Suudaan ee milatarigu horkacayo u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa booqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ku taalla caasimadda, isagoo halkaasi kulan kula qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo ay ka wada hadleen xaaladda colaadeed iyo bini'aadanimo ee ka taagan xilligani gudaha dalka Suudaan. Safiirka ayaana la wadaagay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda walaaca dowladda milatariga ee Suudaan ay ka qabto dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Soomaaliya ee lagu taageerayo argagixisada, dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha Soomaaliya ee lagu taageerayo argagixisada RSF ee dalka Suudaan, kuwaasoo maalmihii dambe dad rayid ah oo kumanaan gaaraya ku xasuuqay magaalada Faashir ee ku taalla gobolka Daarfuur, kadib markii halkaasi ay kala wareegeen ciidamada milatariga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay u sheegtay safiirka Suudaan in Soomaaliya ay xaqiijinayso taageeradeeda midnimada, madax bannaanida iyo xasiloonida Suudaan, balse kulanku waxa uu yimid iyada oo haatan dowladda Muqdisho ay aad hoos ugu dhigtay taageeradeedii milatariga dalka Suudaan, kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho socdaal ku yimaadeen wuhuud sare oo ka socotay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta si ay ugala hadlaan Muqdisho in hoos loo dhigo xiriirka dalka Suudaan, gaar ahaana milatariga xukunka jooga. Wixii ka horreeyey socdaalka wuhuuddaasi ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya waxay si weyn u garab taagnayd dowladda la aqoonsan yahay ee milatariga Suudaan, iyadoo xitaa ku difaacaysay milatariga, iyadoo sidoo kale ku difaacaysay dowladda milatariga kursiga aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ilaayo hadda waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay safiirka dalka Suudaan inay bilaabayso baaritaano la xidhiidha haddii gudaha Soomaaliya hub iyo tasiilaad kale looga daabulay kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda argagixisada ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeyey xoogaga weerarka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu qaatay in ka badan saacad, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Shabaab oo war soo saartay dagaalkani la xidhiidha waxay sheegtay inay dishay askar badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse ma shaacin tirada rasmiga ah. Dhankooda ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid argagixisada, waxaana kadib ay sameeyeen howlgallo isfidina. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada Itoobiya ay ka baxeen saldhigoodii iyaga oo kadib howlgallo ka sameeyey aagga degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Ilaa iyo hadda ma jiro cid xaqiijin kadha khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka marka laga soo tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarka iyo iska horrimaadka xigay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad.